إن الحمد لله نحمده ونشكره ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فهو المهتدي ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله الله بالهدى والدين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. إن شاء الله تبارك وتعالى casharkeenii geeka bay ogolaane khilaafatu Cuthmaan radi Allahu tacaala canhu wa injaazaatuhu fi lkhilaafa. Waxaa qabadkii Cuthmaan bn Cafaan, khilaafadii Cuthmaan bn Cafaan iyo may yani ku hadlaane qaabka oo may leerahay uslan doordi iyo islamarkaas may leerahay guulihii usadeeri may leerahay xilligii USA xilkahay. Marka Alkhaliifa Cumar Khadaab radi Allahu taala canhu markii la dhaawacay, islamarkaasna dhakhtarjii sheegay in dhaawacjii xalisayey oo dhigi korta inuu saabtiisa uusan wafaado, uusan dhimado, yamay awoodis in iska jeeyay Cumar Khadaab radiallahu tacaala canhu inuusa calaamadeey mustaqbalka ummatan culayskuus ahaay, lahawkuus ahaay iyo xaaladdu iska sugnaay laqabataas daraadiye, laakiin yani quwatu iimaanihi wa ikhlaasihi wa ijtihaadihi yani yamay sheentay inuu ismay lahay arrintaasi ahamiyad fara badan uusa siiyey, liannahu may haayeen dadkii ka barbaari Nabiyullaahi Moxamed sala Allahu alay wasalam gacantiisa ka barbaari haayeen, dad markaas may lahay ihtimaamka diineed walkaas un kuwiinyahaayeen. Marka Cumar Khadaab may eed xoog in saaray in isku fikira lanka isbedela fadi. Marka saxaabada ma idan kicil anka nagnageena langning magacaawo era ma eri hoan magacaawona langnoo kheer badan horey lahan magacaawo er hoban lamba magacaawnan langnoo kheer badan horba lahan magacaaw. Laakiin nihaaya doodheerku bacda iyo dadkii jullu saxaaba kibaar muhaajiriin wal ansaar, Cumar Khadaab may doogha ka aruuriyey lilanga yaa magacaaway lare litaaslanga markumay baha kookin isku doorda er. Markii dariiqatul intikhaabaadka, qaabka doorashada khaliifkanka kooy markaad fiirsat in labada isku horreyti ki kasta doorashiiskan keel ku bedelan afarta khaliifba, hadda khaliifkii saddexaada roogn. Markan rasuulka sala Allahu alay wasalam dad ismagacaawiya jiraan oo jannanka bishaaray iidan tir badan, laakiin tumankaanka weyn tumankaas meelankaas alcashara mubashiriina biljanna Daar Salaam. Xaaladun tange oonatay Cumar Khadaab radiallahu taala socda, yani may noolahan uswaaba socd Abubakr Sidiiq radiallahu tacaala canhu iyo lankala araw Abu Cubayda Camr Jaraaxna horiya Ilaahay oofsaday. Marka may heraase todobaya heraas halna isugu saaray waa qaraabihayn Siciid ibnu Zayd liti kale hertiyo. Markan marka litaasaa ma erehen rasuulka Ilaahay la oofsaday wahum canhu wahuwa canhum raadin usoonatay nimankan raalli kiyeer dirdaar adaga bii Cumar Khadaab may suubiyey cadad ka sheegay muddada sadigee makubada korto eri saasoo kale may suubiyey majlis adag oo ciidan ah ya suubiyey oo natay doorashada la socdaan iyo ammaanka guud si wal khalal nindhiina. Marka dadka oo is magacaabay guddiga ah Cali bn Daalib radiallahu canhu, Cuthmaan bn Cafaan, Cabdiraxmaan bn Cawf, Sacd bn Waqaas, Zubayr bn Cawaam, Dalxat bn Cubaydillaahi radiallahu canhum jamiican. May ku tabay leerahin lankala eraw Siciid ibnu Zayd may ku tabay lang malay leh liannahu min qabiilati Bani Cadi ibni Kacab, maadaama uu sahay saasa andiidi eraan lianna Cumar Khadaab radiallahu taala may idanka daalay ibcaad qaraabatihi can alamr, talada muslimiinta qaraabis maha ka dhawaayeen. Laakiin may dardaaramay lankala eraw Cabdullaahi ibn Cumar Khadaab majliska xaadirayo eri la talada, laakiin walaysa lahu min amri shay, tala ma lewer. Salaada mayn dardaaramay Suhayb Ruumi adii salaadaad ku biyaaseer anta amiiru salaad fi hadi alayaam athalath ilaa lan laha ku doorada likun qof lan kumid ah isku karaayan lankaasi ada salaada ku kuwareejaaseeri.
May kale Miqdaad ibn Camr ariik leero Miqdaad asad wala rey Dalxa al-Ansari yaa may xil saaray iyo mas'uul ku haadaan qaab socodka doorashadaas. Muddadu saxadidii ma ernay sadigee wahayd, waa sadigee ka filanta, lianna haddii onatay sadigee dhaafta muddada ziyaada khilaafka weynade. Walidaalika ma eray laa yaati alyawm araabic, maalin afraaday koynay, ilaa wacalaykum amiiru. Cadad alaswaat alkaafiya marka maynaqdaase yani waa antaasu usaata sheegay. Caalimka lehro Ibnu Sacad may sheegay leeray ana Cumar Khadaab radiallahu qaala Suhayb mayn eray salli binnaasi talaatan, salaad dadka sadigee ku bi, waliyukhli haaulaa'i rahta fii beytin, nimankana guriga goonihii rogan sadiida litan qof haddii yo lan haska rahaan lankaasa may leeray hoolo qobdee weer oo amiiru muslimiina nagadee oo amiiru mu'miniina nagadee weer. May la sheegay lan alla lanka mukhaalafo suubiyahay dilay Cumar Khadaab eryaa la sheegay. Inkastoo usluubka laga rabo aktharu riwaayaat walbaadila waldaciifa walanistoosnan iyo sunan sheegi doona dilaa, laakiin may rasuulka Cumar adkaaya xadiidka rasuulka ka camal fal man ataakum wa amrukum jamiicun, lanka siinkoy arrintiis oo arrintiin oo kulmanta calaa rajulin minkum, lanka siinku midan arrintiinka kulmanta yuriidu fada an yashuqa casaakum in la jibiy taleedan wareeri oo yufriqa jamaacatakum faqtuluuha. Yaa xadiidka soo daliisada ma eray mar culus noocaas biyo la eray, laakiin waxyaabaha arooray oo meel raay haddii afar iska rahaan lama diid lamaad hay diloy, haddii shan iska rahaan ko diid kan lix hay diloy, haan haan ay weeloy, wararkaasi dhan may leerahin may abuuray gacantiiska sameey leeray lan leeraw Abu Mikhnaf lan leeraw shiice cadow islaan ah, shiicada oo raafidada ah oo kharibangaas gacantiska suubiya leeray usoonatay sumcadda muslimiinta hadlaaya fado. Marka yoosay wala dhegin sida ma meeli ka ardan isku guduba weliba ma wararka beentas may kumid ah Suhayba ma amar la kasay dadka madaja surun ki alla ki amar khilaaf suubi dila leer. Yani dhaqankaas saxaabada rasuulka ma lahayn wala hata ma leeyahay dadkaasoo natay rasuulka Ilaahay raalli ka in Ilaahay oofsaday asbaabatiyo saasinisa raan iyo adduunye jaceylkaas iyo yani gaabkaas ma qabnay boo leeyahay. Wararkaasina waa daciifa walfaasida walbaadila yaana iska jaran. Waayan maa kaanad litilan yaa markii Cumar Khadaab laha aasi ya kooyanga leere Cumar intuusan dhiban ma idan amaanay leeray Cabdiraxmaan ibn Cawf iyo idan amaanay leer askartaasna may leeraay waa tan la diyaariyahayd. Miqdaad ibn Camr yamangaray idaa wadactumuunii fii xufratii, haddii isan godka i hubsataan haya astaan, fajmic haaulaa'i rahat, nimankan kulmi fii beytin xataa yakhtaaruu rajulan minhum, siyo lan kumid aan doordan. Baycada Cusmaan Cafaan marka mayka suurtowtay leeray calaa shuura min almuslimiin, shuura muslimiinta jikwa sagiirjo kabiirjo nooc kasta in, laakiin manhajka doorashadan dhiidiya may liyaa markii nimankaa aniskooyeen lilan ahaa iswarsadeen ay horta khaliifatu muslimiin nagada fade sidilan fadaano eran sidilan maaba fadaano eran may leereen Sacad ibn Abi Waqaas Dalxata ibn Cubaydillaahi iyo Zubayr ibn Cawaam ma fadaano eran Cali ibn Abi Daalib iyo Cuthmaan ibn Cafaan iyo lanka leeraw Cabdiraxmaan ibn Cawf sidiidan yoona fadaano eran. Marka maylan shalbay horta mushkiladii ha yaraatay maraaso lilan iyo hordhaan ka koobnaaytay hata sidilan layba markun doorashada ka aruurti siduu abtanaazuleen ele Cabdiraxmaan Cawf markuu ma eray namiyo hadalaab lan kas lanko doorday sadiidin midina nunu sadimiine sadiidin lamba lanko doordoy er keo.
Markuun Cabdiraxmaan ibn Cawf ya ma eray ijcaluu amrakum ilaa thalaathatin minkum. Zubayr ma eray jacaltu amrii ilaa Caliyin, Cali Daalib doordeen. Dalxana ma eray Cuthmaanga doorday. Sacadna ma eray Cabdiraxmaan ibn Cawf doorday. Fiirsay warkun sida cod sidiidii oday murashaxiinta ay kiiba codka u haysada. Cabdiraxmaan ibn Cawf may beeray warnimiyo lamaadin Cuthmaan iyo Cali etiin ay arintun ku tanaasule weer fanajcaluhu ilayh wal is era laka goha ays lamaadin tanaasuleyoo markiis tanaasulana may la siiya lan alla lanki USA hebel er iyo khaliifku helan. Lamadii oday kaadkaatay leer in tanaasulaan. Cabdiraxmaan ma eray anni tanaasuley afatajcaluunahu ilaya an xilkaasin dhiibasana mana wakiil mufawada ii weelasana wallaahu calaya anlaa aaluu can afdalikuma ilaahay ma ile inaan angaabin. Qaalaa mahre nacam. Markun ay haska herayha sidii Cabdiraxmaan Cawf tanaasuli ma haska herayha Cali bin Abi Taalib, Cuthmaan bin Cafaan, laakiin go'aanka ay ku gohe go'aanka doorashada may ku gohay lanka la eraw Cabdiraxmaan, lanka la eraw Cabdiraxmaan Cawf lianna fiiri horaan sadiidan halhalaha inugda hata ma haysanaha lan alla lanki codka Cabdiraxmaan lanka dar ya guule hele helay lama cod ba helay hankel cododayba Zubayr horeen hadli lanka la eraw sideed hore ba hadaleen lamaadun langna codsho may ka wareejiyeen Cabdiraxmaan Cawf baan ka daranba. Cabdiraxmaan taqriiban hata may ka haysadeen yani sida cod oo kale bay ku badan haysa. Cabdiraxmaan Cawf markuu tanaasuli markii ha wareeji wareegi muslimiinta dhatiyo wareegi muddo badan ya ilaa sadegeew aan fadhana la ereen muslimiinta caamatan wa khaasatan yaa ha aruuriyey may hambatay la eray ku bacd may la fadheeday Cali Daalib la fadheeday Cuthmaan la fadheeday nimankii guddiga halhalan la fadheeday shanti qof ilaa maalinta arbaahayti lagu deeray la ereen. Shaqadan axada bilaabay axad isniin talaado arbaa la diir. Maalintaasi markuun may eray la eray aaraada muslimiinta cumuuman markii aruuri may hambatay in dadka Cuthmaan bin Cafaan codsho badi taasa markuu may la eray alyawm alakhiir min shahri dilxija la 28 sanadkii 23 hijriyada maalinta inka dambeysay dilxija ilaa Cumar Khadaab radiyallahu anhu xaji xajkaha ku nagad muddi roogi bilaas aakhir roogi may ayaami inka dambey bila dilxija yaa la dhaawacay taqriiban may kaalay markaan afargee ama shangee oo bilo ku dhimanta yaa Ilaahay oofsaday lanka la aro Cumar Khadaab radiyallahu ta'ala anhu. Taas daraadiya markaan maalinta inka dambeyti oo shaharkan oona taymar sanadkan inka dambey bilan inka dambeyti dilxija hadda sanadka 28 inka dambey yaa may ka dhawaaqay Cabdiraxmaan ibn Cawf langiusa saari oo ah Cuthmaan ibn Cafaan radiyallahu ta'ala anhu. Arrintaas markuu isla markiiba waafaqay Cali ibn Abi Taalib isla markii hore ku waafaqay dadkin koray markan baycada sidee ka bilaawatay shantii langal baycada la galeen kibaar muhaajiriin ansaara kigeen meel aray umaraa ul jeysh kigeen وهكذا تمت البيعة لعثمان بن عفان رضي الله تعالى عنه. Waa doorasho oo meel raaysi meel raay naziihe ee ka socota isxaq dhoorow ka socota xilkasnimo ka socota rida naas dadka yani rida aljamiic in la ilaaliyo aaraa'du meel baanta laka salay baadil iscaayo is afligaadeen isbarbagaano walbanka jaran Wal shidee ban lahayn saasamayba diinta islaamkana qabta qaabkaasna weliba ahlu xalli walcaqd dadka talaada walna ku furan walna ku go'ayan in meel array arrintaasi kaalinta koowaad ku galan qaabkaas doorashada Cuthmaan bin Cafaan ka dheedi. Cuthmaan markuu khilaafiis meel bilaabatay sanadkii 24aad hijrida la bilaabatay, maalintii koowaad uu xilkaasay yani landoorti maalintii shaqo bilaabay may haytay maalin meel array bilowgii sanadkii 24 bili Muxaram kowdii. Waxaa qabadshii markan Cuthmaan bin Cafaan waxa qabadshii horey baan sheegnay, مثلا في حياة النبي صلى الله عليه وسلم جميع المشاهد galeerni, yani muxaadara hore aan ka hadalnay جيش العسرة yaa meel araay diyaariyeerni, yani ceelkii la raay Bi'ru Ruuma ya muslimiinta gaday la raa, yani وهكذا meel raay waxa qabadshii. Laakiin في خلافتي markuus khaliifatu muslimiin nagadi waxyaabahaas qowda meen ka muhiimsanaha توسيع المسجد النبوي inuu bileeri masaajidka rasuulka sala allahu alay wasalam. Masaajidka masaxaysa yaraatay, rasuulka sal slam ay tamaniyay inuu ismail araay ruqcad weyn lan hela. Xilligii rasuulka hal mar bes la bileeri sanadkii toddobaad hijriyada. Alkhaliifa Cuthmaan bin Cafaan ka kahay in masaajidkaasi dhis, weliba may ka dhisi leeray, yani shiid adaga ka dhisi, waana meel araay dhismiis walbadan ku bedeli, mara masaajidka gubdiya la ere markuu si usan gudub fadmayba marmar iyo waxyaabo badan ka dhisay la ere. Masaajidka dumi ha bilaabay dhisay dhisi, waana bileeri, waana dhisi bikhaalisi maalihi ka dhisay la ere. May kale kumid ahaa توسيع المسجد الحرام المكي usun bileeriye la ere. Markii oonatay ka guulaysadii عندما نجح النبي صلى الله عليه وسلم في فتح مكة بفضل الله تبارك وتعالى أراد أن يقوم بتوسيع البيت الحرام يا رسول doonay، واقترح على أصحابه البيت المجاور له. Adi qisaasa jirtay, laakiin xilligaasi duruufo adag jaran daraaddeed ma suurtagalna. Cuthmaan bin Cafaan radiallahu taala anhu yamay bagaday leeray guri oo natay ha ka dhowaay xaramka oo natay qiimi jeeraa meel 10,000 diinaar ay gaday leere. Gurigaas may ka bileeriyey xaramka. Waxa qabadsi may kumid ahaa استكمال الفتوحات الإسلامية. Cuthmaan bin Cafaan radiallahu taala canhu shaqadii ha bilaabay rasuulka sal slam, Abubakar oo Cumar meela ku sii wadi, yani futuuxaad islaamiya iyadan bileeriyey. Weliba waxyaabahusa korri may kumid ahatay yani meel raay inus meel raay البحرية الإسلامية may asaasay maraakib dagaalo asaasi, taasoo aan suurta geliyay inuu meel raay walbadan markuun dhul fara badan oo iyadan shal dheer yaa gacantiis Ilaahay ka xoreeya leere. Inta badan awoodiis ma isjey Roma Byzantiya oo markaasi xalistanka weyn hayti may guuleysay inuu jasiirada Qubrus iyo Rhodes iyo jazaa'ir kale fara badan oo ka yaalan badda Mediterranean Sea leero ama البحر المتوسط، البحر الأبيض المتوسط leero, inuu soo qabsada guulo fara badan ayaa ku sheegay maraakiibta, yani inuu meel raay la dagaalamo waana ku adkaada maraakiibta meel raay Roma Byzantiya. Waana dagaalkaas oo hay macrakata Daatu Sawaari 28kii markiin koreyt badla ka dagaalama hayti Qubrus qabsaday. 34tii ilaa 35tii ilaa 38dii may socday dagaaladaas, nihaaya aakhiru xayaatii yalka guulaysa leere. Injaazaadii may kale kumid ahaa jamcu alqur'aan alkariim, inuusu qur'aan kariimka usu jamci. Alkhaliifa Cuthmaan bin Cafaan radi allahu tacaala canhu may wareen kooyay Armenia heje Xudayfata ibn Yamaan iyo akhyaar kale fara badan Armenia Azerbaijanku kooyan yaa may sheeganaha oo aan sheegana ma erna khaliifadka rasuulka ata adrik ummata Muhammadin sala allahu alay wasalam xataa laa yakhtalifa alqur'aanu ikhtilaafa alyahuudi wannasaara, sida yahuudi nasaara kutubna iskhilaafeen ee muslimiin iskhilaafna qiraa'aadkaas jaran culays badan jaran daraadiye. Yani مثلا laan qur'aan akhriya yaa ayyuha alladhiina aamanu in ja'akum faasiqun binabain fatathabatuu an tusiibuu qowman bijahaalatin akhriya ada maalinka fatabayanuu ha ka bari wal isgodale mima khadaayaahum Allah ka bari mima khadiyaatihim Allah wal isgodale qobsele murunkaas dheer daraadiye. Cuthmaan bin Cafaan may suubiyey inuu ismayla raay akhyaar far badan aan weeri oonatay Zayd ibn Thaabit kumiday iyo sidlan kale Qurayshe may amarka si iyo mayla raay kitaabka sii jamciyaan waan wal jamci nusakh far badan laga suubi may lan qiibay gobolada lan qiibi. Waxyaabahan ka weyno Cuthmaan bin Cafaan Ilaahay suubi Ilaahay ka buraadhijiyey waan Ilaahay waafajiyey kumid hayti. Walidaalika Sayid Usmaan jaamic alqur'aan yalankaase, Sayid Usmaan jaamic alqur'aan ilaa baadiya saadlankaase beledi baadi Walaan Qur-aanka waa jamcigii lamaada kii hore, jamcigii oonatay xilligaas may hayay kii Abubakar Sidiiq rada zamanshii may haytay jamci oo ah in Qur-aanka meelin iska sheen lay hadafka hay, laakiin kan ku bedelan kaas oo in Qur-aanka may la raay hal kitaab la akhriyo oonatay may la raay qiraa'aadkii iyo qaabshii kale miisamanyin inuu sanaga. Culamada qaar ma yaraan lama shay Cuthmaan bin Affaan suubiba khaliifiinta isku rin han gudan been masuubinaya raayan tomay booha kow in uu samay la raay Qur'aanku noocun usaatay in jamiic الرسم العثماني walba ku bedelaan hitta qoraalshi qawaacid loo carabi ma raw si uusan gori ilaa ta ya meel raay iyo tawqiifiiki iyo lan ku taabadan. Labo, sabirkii uusan sabri gurigii ka sabr in isdifaacan ilaa lagu dilay askar muaysnan lan difaaca muaysnan nimanka dilan nimanka yaro shiridimida yar yahaya, laakiin isu diiday meer inta ana noola asxaabu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam ana orroog ana sababtay dagaalmaka bilaawda oo eri ilaa laku ofsay lagu dilay. Waxaa qabadkii kalmay kumid ah ikhmaadu thawraat, kacdoono fara badan oo jaran yaa usadamiya lere. Kacdoonadaas may buu ahaa madii dowladda islaamiga ruqcadii bileeriti oo ka bileeriti meel araadi albizantiya, bilaad Sham, Misr, Faris, Armenia, Azerbaijan, bilaad Nuuba, Qubrus, badi baxar dowladda galay zamankii Cumar Khadaab iyo zamankii shay ya may buu ahaa may shikahay leeyahay gobol qaar kumid iyo wal oo kacdoona ku jaran leeyahay. Taas daraadiya markan si xikmad la andamiya leeyahay kacdoona ma jirna thawratu Hamadaan kumid ahayti Iiraan dhatiyow, Azerbaijan kumid ahayti, Ray iyo kumid ahayti, Istakhr, Dabristan, Georgian, Khuraasaan, Kirmaan. Saa dareemas dhammaan gobollada hadda la sheegay waa araadi alfarisiya badan yihiin. Markii lagu reeb Armenia, Azerbaijan yoona mandiqatul Qawqaas iyo kiyaalan. Markan intaasi dhan waxyaaba uu sahaab jira kumid ahayti. Saasoo kale Afriqiya wilaayada la naftii walbadan ku jara jaran waalijay fi Misr Cabdullahi ibn Sacd ibn Abi Sarh ya andiri usumay la raay walbadan ha afjar. Markan wa mihna Uthman ibn Affan guulaha us sheeniya kumidata dhinacan oo yani ikhmaadu thawraat, kacdoonada in la afjaro isdegdeg, amnigii, istiqraarkii, amarkii, kala dambeynta isdegdeg lahanaga, gaar ahaan gobolada weliba kacdoonahaas may ku jiraan Faris iyo gobolada oo natay adraafta fog ah iyo ku jiraan ama ku jiraan dhulka oo dhaxalgalka aho ama Jasiiratul Carab naga toy ama bilaadu Shaam naga toy ama Ciraaq naga toy, dhulkaasi walma ku jiraan, gaar ahaan inta Misr walwiin ma ku jirna, meelan la ero Iskandariya mar wal ku dhigan la ero, laakiin walwiin mahayna. Intaasi waxyaaba isla ka amaana ku meed weliba lanka la eraw kaatibka Misriga la eraw Cabaas Maxamuud Alcaqaad si qurux badan yaan ku hadlay mowduucaasi. Markan futuuxaat alislaamiya fi cahdi Cuthmaan bn Cafaan may kumid ahaa alfutuuxaat alcuthmaaniya islaamiya jiran fi cahdi Cuthmaan bn Cafaan ya jiran. Marka futuuxaadkaas iyada aan bileerinin, laakiin jabhada aan ka muhiimsan markii una hata yar ishaarna jabhada aan ka muhiimsan oo futuuxaadkaas ku jiran hadduu ishaar may kumid ah Armenia kumid ah, Armenia iyo kumid ah. Muslimiintu may qobseen Armenia xilligii Cuthmaan bin Cafaan radiyallahu ta'ala macal Azerbaijan, xitaa Azerbaijan. Markan may hogaamiyay lan leerow Maslamata ibn Xabiib Alfihri lan leerow hogaamiyay lankaasa tilaabo webiga Furaat zoon intii saldhigka waalida dhulkaasi buuraleyda oo aan dhexeeyaan Baxru Aswad iyo Baxru Quswiin dhulka aan dhexeey yaa meelo ku sii galeen iyo dhulka Carabta iyo Anadol saan dhexeey. Markan goboladaas dadka maababka juqraafiga akhriga ku fahmayeen Armenia, Azerbaijan iyo dalka muslimiinta xilligaasi qabsay ku mid ahay. Armeniyadan balbadan kacdoon ku jari jari, laakiin nihaaya iyo nafsadii walbadan ku xalay. Saasoo kale Darablis Sham ee Lubnaan hata ka taale magaaladaas yani muslimiinta may seedana sanadkii 23aad qalcad yarahayd dhulku mar rooba gacanta muslimiinta hagay, laakiin qalcada oo yaro nimanka oonatay Byzantiinta lagu reebo waay yahayti. Marka magaaladaas yaa nololka guuleysay, magaaladaas ka guuleysay macnaheedu ma taa الفتح النهائي لبلاد الشام.
Inka dambey tahay muslimiinta ay ku sheegana Ilaahay guulo siyaasadeed iyo Ilaahay ku sahli yaana may baa macqalka inka dambey oo Byzantine lahayn meel ku saaro hay dhaqaale faylalaydo oo magaaladaas may baa manfad oo natay baxri libilaadi Sham leeyin waaye. Isla markaas may baa dhufeys fayl annagadaas oo la ka difaacay magaalooyinka waaweyn Dimashq iyo Xamsa. Saasoo kale may baa guulo xagga caskariga lahaytay oo magaaladaasi may baa markasta muslimiin meele dowla islaamiya laha ku handadow dhibaato ku hayso hayti yana saasa ka suurtagali. Marka Darablis Sham yelare yana qaabkaasa Darablis oo laba magaalo gabna toban Darablis Sharqi lare ama Darablis Sham lare hatta waqti xadarka Lubnaan ka taal toban Darablis al-Gharbi lare yani caasimada Liibiya waaye qaaradda Afrika ka taal in saadlankaas soo feela. Tan kale Cuthmaan ibn Affan radiyallahu ta'ala anhu may amarka si ay waalij bilaad Sham Muawiya ibn Sufyaan Ismail Ray codsi fara badan Muawiya ku daraadiyay inuu soo diyaariyo maraakiib dagaal, doomad dagaal, maraakiib dagaal diyaari. Taasaan suurta galay inuu Ismail Ray sanad markay 28 hijriyada qiyaastii ka toos meel Ray 28 hijriyada waa muddo xilka hayo way taqriiban yani 4 sano oo kale in magaaladaasi meel Ray muslimiinta maraakiibta iyo gacanta ka suubsan iyo ka qabsadan jasiiradaas. Waa jasiirad aad muhiim ah waaye anta badan qaaradda Afrika ama Afrika ama Yurub ama meel Ray Asia, yani maadaama badaasi Mediterranean ku dhaxay sideed qaaradood oo qaaradihii alcaalam alqadiim dunidii hore ku dhaxaytay eeda la iska araga Qubrus siday bogda shay oo la iska araga waa eedan qiimo badan waaye. Marka taas daraaddeed jasiiradaas Qubrus qabsashada may ka dhiganaaytay in dadka muslimiinta tilaabo lixaad leh ama eedan qiimo badan hore in qaadeen iyo meel Ray ka dagaalamaan yani badatiya. Saasoo kale Cabdullaahi ibn Sacd ibn Sarx waali Misr may guuleysay inuu soo qabsaday magaalada Leero, yani deegaanka Leero Barqa waa bariga Liibiya, ku bacd ku sii tilaabsaday Darablus iyo dhulkan Sirta hata Leero oo natay Liibiya kulli qabsada. On ku sii tilaabay meel Raay magaalada Leero dhulka waqti xadarka lankaas Tunisia oo waagi hore Afriqiya la rajaray magaa qaaradda Afrika iyo Tunisia ku bilowday Afriqos ya la rajaray ku bacd wal bileeriyahin dalalka hata waqooyiga Afrika lankaasoo markii Masar lagu reebay Liibiya iyo Tunisia nafte Jazair iyo Morocco iyo la kawaal ku bacd magaaga wal bileeriyay qaaradda oo dhan la siiyay. Haddii ay meel raay qeybtiya oo meel raay oo Liibiya Gariiga ka jaray oo Afrikada cadaanka haddii ay ama qeybtiya oo natay Samraa la raa oo dhinaca bariga hajarta Al-Habasha oo Eritrea Ethiopia usun meel Eritrea usun labay iyo qeybtan kale Ethiopia aan labahay oo cadaan dadkeeda midow. Gariigii hore Afrika sideen qeyb la raa Liibiya, Eritrea iyo Ethiopia la qeybi. Afrikada cad ma eray Liibiya weer waa Masar lagu bilowday ilaa Morocco. Bariga Afrika dhulka hata mathalan Eritrea ka fadhido, Suudaan ka fadhido, koonfurta Suudaanta bariya ka jeeda, Ethiopia walaha tunan kasaana ama Al-Habasha ilaa Soomaaliya iyo Djibouti dhulku Afrika Samraa iyo MB Afrikada Maaringa wali kale ku heri Ethiopia weer mana Afrikada ed midowga la ka jeeda. Waayo ma kaanat yani ilaa Tunisia magaaga yang lajeeda sheekada ang lajeeda yani Tunis magaaga ha ku bilowday un hataa isna Afrika boqor oo natay dowladda Fiiniqiinta Carabta ay ku mid ah Eritrea magacaas lahaayeen leer wallahu alam taariikhyahanada warkaas ha guuriyayaan. Muslimiinta futuuxaad iyo sii wadeen juzur kale fara badan oo badan baxr mutawasidka ka yaala muslimiinta qobsan oo kumid ah Qubrus bacdije Rhodes iyo Crete la shalay raw yala sheegay wallahu alam. Ku bacda iyo Roomaanka arrintaasi aqbal waayeen dagaal culus yaha qaadeen oo maraakiib fara badan iyo wadaan. Maraakiibta muslimiinta may ka guuleyseen in ku adkaadaan dowladda Rome Byzantiya macrakada Daatu Suwaariya la rawaan may hogaami jiray may hogaamiyay waaliga Misr oo la rabo Abdullah ibn Sa'd ibn Abi Sarha. Saasoo kale may imdaadaad dhabarka dambe ku fidhiyay in guulas koyton ansaab hay Muawiya ibn Abi Sufyaan oo hay waali Sham. Lamadaas oday fadlijo bacdallahi subxaanahu wa ta'ala bacda fadlillaahi subxaanahu wa ta'ala ka guulaysadeen in badaasi qiibo ka muhiimsan iyo xuraysadeen. Saasoo kale bilaadu Nuuba iyo muslimiinta meel ray guulo ku sheegan dheere Waa Suudaan, magaalaha hata Khurduum waagosha ka taala, hataba ka taala Dunqula leero iyo boqortooyadii Nubawiya caasimadii Hayti. Muslimiinta xilligaasi dhulkaasi seedeen. Almuhim, meel Cuthmaan bin Cafaan may guuli ku sheenay dhinaca bariga fog, haddii ay tahay Khuraasaan iyo Faris, haddii ay tahay waqooyiga meel araay wadamada lankaso Qowqaaz oo ku mid ah dalalka Armenia, Azerbaijan, Georgia, meel araay Dagestan, Chechnya ilaa Fulji xuduudiye iyo seeday. Haddii ay tahay meel araay dhinacan kale hangnagoy oo meel araay mis qaaradda Afrika lama jihi ku aaday la jihido may buu aha dhinacan waqooyiga Afrika waaye ama Shamaal Afriqiya ama Almaghrib Alislaami noo la yana ilaa Tunisia seeday la. Dhinaca bariga Afrika iyo tilaabahan qaaday ilaa Suudaan qobsadee la. Dhinaca badda ka tilaabo qaaday Mediterranean ka badan la ya guluban ku sheenay la. Wa insha Allah tabaaraka wa tacaala nataa'ijkan oo natay futuuxaadka Cuthmaan bin Cafaan wali ku sheeni kowdha. Saasoo kale Cuthmaan bin Cafaan radiallahu tacaala anhu ehelshii iyo natay meel araay awlaadis lama dheh, iyo geeridii Cuthmaan bin Cafaan geerida dilkiishay fitnada isku dhimida asbaabtay sheenti sididheh. Intaasi dhan may ku hadlo doona insha Allah tabaaraka taala muxaadaradan ha socota ilaa haddii suurtageliy. Eed iyada mahadsantiin wajazaakum Allahu khayr, wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.